Ha kacdo oo hooyooyinku ha istaageen oo ganacsatadu ha istaagto oo waxgaradku ha kaco oo kuwa ganacsatada cabsanaya dhinaca kale ka warwareejinaya inaan cidna loo turayn ha arkeen, oo ka hoteelka deganee hoteelka iskale canshuurta hadduu bixin waayo shabaabku lacag bay ka qaadayeen, hadduu bixin waayo waan kaa duwinaynaa laleeyahay, intuu meeshooda ugu tago ha kula soo dagaalamo, oo xakamka kuwa ka dhiganaya intaan qaqabana aan layno oo aan dagaalkaa galno. Ani midaasay ila tahay. Waddankan amnigiisu wuxuu u baahan yahay gacan adag in lagu qabto.
Waxaan isugu nimid waxaa weeye baahida jirta iyo dhibta jirta, tashi in laga yeesho, wax wanaagsan naga soo baxaan, wax dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ay ka soo baxaan, oo micnaheedu ay tahay dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd baa shiray. Maxaa ka soo baxay shirkoodii? Maxay soo kordhiyeen? Waxa markaa meesha aanu isugu nimid aanu ka qaadno oo dadkeena u geyno weeye waxa muhiimadda yeelanaya. Runtii waxaan aaminsanahay, xataa markaan ka cabiro hoolkan aan fadhino quruxdiisa, waxaan isleeyahay aniga rajo Soomaaliyeed oo fiican baa jirta.
Waxaana hor yaalla arrimo waaweyn oo amnigu ugu horeeyo, oo dastuurka noo yaal iyo sharciyada noo yaalloon dhuudhuujinno oo aan saxno oo aan hagaajinno ay ka mid tahay, oo sistamka aan degsannay oo federaalka inaan muxuu ahay wixii cilladaha ku jira ka saarno, oo ay ugu dambayso arrinta mar walba noo taal oo ah maqaamka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, si aan raalli isaga nahay ku xallisanno ay ugu dambayso. Arrimahaasoo dhanaa noo yaal. Waxaasuna waxay u baahan yihiin in si miir qabta oo raalli laysaga yahay oo aan qofna si gaara isu siin inaan muxuu ahay aan uga tashanno. Shirkaas ayaan ku nimid, sidaasaan ku nimid inaan fikraddeenna iyo niyaddeenna wanaagsan ku biirinno.
Dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo. Sidaasi ma aha, laguma sii jiri karo. Magaalada Xamar ayaantan waan ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay. Waa sida Waara u sheegaya, qof walba gurigiisu maxbuus ku yahay. Saasoo ay tahay baan la nabadgelin. Halkii jidoo noo furnaa bay ahayd wixii maalintii dhaweed labada qarax ka dhacday ama saddexda qarax ay ka dhacday maalin. Waa halkii jidoo furnaa oo ciidankoo dhan isugu geynay. Anuu garan maayo sida lagu sii badbaadi doono haddaan tala meel la dhigan, ma garan karo. Xamar baan u jeednaaye inta dibadda jirtaana waa ka daranta. Gobolladan ka nimid wax yar baa ka badbaada, ka fayow. Inta fayoobana abaar iyo gaaja u baksada, waa laga guuray. Intii kalena col baa haysta. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, Soomaaliya fadhiga ha laga kaco, ha loo istaago dalka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa kulli intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadiisa iyo naxariista Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u fududeeyo, si deg degana Ilaah uga kiciyo. Xaqiiqda ee meesha taalla waxay tahay oo aan halkan isugu nimid in aan dib u milicsanno, aan fiirino waxa naga khaldamay, kadibna aan ka wada hadalno sidii musiibadii nagu dhacday foosha xumayd oo dadkeenaad arkayseen dhiiggoodii uu qulqulayay inaan ugu bedelno midnimo iyo wada shaqayn, sidii aan ula dagaalami lahayn qolooyinkan horarka ah oo aanan u naxayn ummadda Soomaaliyeed, oo aan dagaal ku haynin keliya dowladda iyo shakhsiyaade ee u soo banbaxay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inaan sidii aan uga hortegi lahayn, aan ula dagaali lahayn, qorshaheeda inaan galno. Wadahadalkaas runtii meel fiican ayuu runtii noo marayaa, insha Allah waana dhammaystiraynaa maalmaha soo socda. Waa xaqiiqa inta laga hadlay, dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ay qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen, ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso, in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan. Intii kale waa la sheegay oo runtii noogu jirta programka ama qorshaha aan rabno inaan ka hadalno, oo ah dardargelinta federaalismka, geedi socodka dastuurka.
Doorashooyinka hal qof iyo hal cod inaan gaarsiino oo aan hadda ay tahay inaan ka bilowno, iyo qaybsiga khayraadka dalka oo muhiim ah. Maxaa yeelay dalkeenu waa dal khayraad badan. Dowladahaas faraha badan aad arkaysaan nala joogana waxa weeye inta badan waxay fiirinayaan waxaan haysanno, annaguse ma aragno waxaan haysanno. Marka inaan annagu aan u samaysano shuruuc sidii aan u qaybsan lahaynna aan meel aan isaga ogaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in aan hawshaas aan dardargelin doonno.